Sheeg micnaha magaca Bakistan.
Bakistana.
Micnaha magaca Bakistan.
Bakistan waxaa la yar xaafadeena jooga alla.
Yar xaafadiin jooga Allah. Waxaad sheegtaa wax aadan weliga aadan arkin, balse si joogto ah ku hortaagan, wax kor u socdo aan hoos soo degin. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Janaa HD. Halkan aan ku suganahayna waa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Maanta barnaamijka waxaan idinkaga soo tegin doonaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Barnaamijka hore waxaad ugu barateen in magaalada Baydhabo aan idinkaga soo baahino, balse laakiin maanta barnaamijka waxaan idinkaga soo baahinaynaa magaalada caasimadda Muqdisho, khaasatan degmada Dharkiinley. Lambarada su'aalaha dadkaan weydiin doonaa, lambarada waxay ka koobnaan doonaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Shan su'aalood ayaan doonaynaa in laga jawaabo oo abaalmarintooda aan halkan ku bixino. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddan tagtay ee tallaabsatay, shirkadda daawacaadda ee Budget, oo barnaamijkan sanadkoodii labaad ay taabagelinayaan, oo mar koowaad iyo mar labaad baan ugu mahad celinayno. Barnaamijkeena ayaan markaasi dadweynaha ku dhaqan degmada Dharkiinley aan mikrofonka Janaa HD aan su'aalaha la dhex qaadi doonaa, inagoona markaasi mid mid u weydiin doonaa su'aalaha halkaasi abaalmarinta ku xusan. Kaaliya ee nala daawada barnaamijka Garo oo Godoon oo Janaa HD idinkaga imaado. Waagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Janaay HD, barnaamijka Garo oo Godoon ayaad daawanaysaan saaxiibayaal. Markana waxaa ila jooga wiil dhalinyaraha oo barnaamijka markaa inoo furi doono. Ugu horreyn kusoo dhawow Janaay HD adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawahay, magacayga waa Cabdifataax Cali Cumar.
Cabdi Fataax, galabta diyaar ma u tahay inaad barnaamijka Garo oo Godoon oo Janaa HD inaad ka jawaabtid?
Haddii la yiraahdo, insha Allah.
Lambarada waxay ka bilaaban doonaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Hal lambar qabso.
Waxaa qabsaa lambar 6.
Lambarka lixaad.
Ah, lambar lixaad.
Lambarka lixaad waxay ku leedahay: yuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo sooma?
Yuu ahaa
qofkii ugu horeeyey oo sooma?
Ugu horeysa waa Nebi Aadam.
Nebi Aadam muubta.
Saasa ah, Nebi Aadam.
Waagaag, daawadihii ugu horreeyey su-aasha si sax ayuu u haleelay, waana Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii ugu horreysay ayuuna ka jawaabay. Hambalyaa ku leeyahay. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa Budget. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Waa Ramadaan kariim idin leeyahay.
Waagaag daawadayaal, Janaa HD ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka Garo oo Godoon ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaad markaasi daawanaysaan. Barnaamijkan horey Baydhabo ayuu idinkaga imaan jiray, toddobaadkanna Muqdisho ayaan idinkaga soo baahinaynaa. Markan wiil dhalinyaro ayla joogo oo waana daawadihii labaad ee raba inuu ka qayb qaato barnaamijkan. Ugu horreyn kusoo dhawow Janaa HD adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdisalaan Xuseen Yuusuf, waa dhawahay.
Cabdisalaan, weli barnaamijkan horema uga qayb qaadat?
May, hadda igu horeysa.
Maxaa rajeynaysaa?
Khayr rajaynaysa.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Lambarka lixaad ayaa baxay. Lambarka nasiibkaaga ku tijaabinaysa?
Lambarka shanaad.
Lambarka shanaad. Okay, lambarka shanaad waxay ku leedahay: sheeg micnaha magaca Bakistan. Sheeg micnaha magaca Bakistan.
Bakistan waa magaalo magaceeda waa.
Ku cesho.
Bakistan waa magaalo magaceeda saan u aqaano.
Saad u taqaanid waa.
Waa dad loo yaqaano Bakistan. Ay u badan yihiin qolada loo yaqaano tabliiqa.
Tabliiqa.
Dabcan.
Waayaag, daawadahaasi daawadihii labaad ayuu qayb ka ahaa barnaamijkeeni Garo oo Godoon. Su-aasha si sax ah uma uusan jawaabin oo waa qalad. Waayaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijkeena Garo oo Godoon oo Janaa HD ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Barnaamijkan toddobaadadii hore waxuu idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo, markana Muqdisho ayaan barnaamijka idinkugu soo baahinaynaa. Ramadaan kariim aa idin leeyahay. Markan wiil dhalinyaraha la joogo, ugu horreyn kusoo dhawow Janaa HD adoo magacaa ku bilaabayo.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdinaasir Maxamed.
Cabdifataax.
Cabdinaasir.
Cabdifataax, lambaro waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa lambarka toddobaad. Hal lambar oo keliya ayaa baxay, waana lambarka lixaad. Lambarka nasiibkaaga aad ku tijaabinayso?
2.
Lambarka labaad ee barnaamijka. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa wax kor u socdo laakiinse aan hoos dhan u soo degin. Wax kor u socdo aan hoos soo degin. Su-aashan waxaan fursad kuu siinaynaa haddii aad garan weyso inaad qof wacatid oo su-aasha aad weydiisid si uu kugu faa'iideeyo, haddii xitaa aad is leedahay.
Waa da'da.
Waa da'da. Daawadahan su-aasha si sax ayuu markaasi u haleelay, waana da'da. Si sax ayuu markaasi u haleelay. Hambalyaa ku leeyahay.
Shirkaddan Budget ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Maxaa leedahay oo abaalmarintan ku siinaysa?
Shirkad fiican ayaa leeyahay.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeena Garawa Guddoon Janaa HD ayaad naga daawanaysaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Barnaamijkanna ma toddobaadka wuxuu idinkaga imaanaya gudaha caasimadda Muqdisho. Markaan gabar daahir ay la joogto rabto barnaamijka inay ka qayb qaadato. Ugu horreyn kusoo dhawow Janaa HD adoo magaca ku bilaabayo.
Magacayga waa Naciime Xasan.
Codkaaga sare u qaad, magaca?
Naciime Xasan.
Naciimo, weli barnaamij noocan oo ma ka qayb qaadatay?
Mayo.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Lambarka labaad iyo lambarka lixaad ayaa hore loogu jawaabay. Hal lambar nasiibkaa ku tijaabinayso.
Nambarka afaraad.
Ya?
Afaraad.
Lambarka afraad. Waxaad sheegtaa wax aadan weligaaga arki doonin, waa weligaaga aadan arkin, balse si joogto ah ku hortaagan.
Aakhirada.
Su-aasha mar kale aan kugu celiyo. Waxaad sheegtaa wax adiga weligaaga arki karin, balse si joogto ah kugu daba maaragtay si joogto ah ku hortaagan.
Ku hortaagan, weligaan arki doono.
Ya?
Aakhira.
Aakhira waa maadhabe. Su-aasha gabadhaasi ka bixisay waa mid qalad ah. Nasiib wacanaan ku leeyahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garoo Guddoon. Janaa HD ayuu idinkaga imaanaya bartamaha degmada Dharkiinle ayaan saaxiib yaal barnaamijkan idinkaga soo baahinaynaa. Shirkadda tagtay ee tallaabsatay ee Budget ayaana barnaamijka noo taabagelinaysa. 1000 jeerna waan u mahad celinaynaa. Markaan daawado kale ayla joogo oo rabo inuu barnaamijka isna uu markaas uu ka qayb qaato. Ugu horreyn kusoo dhawow Janaay HD adoo magacaa ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum, magacayga Khaalid Faarax Maxamuud Cali Bare. Maanta waxaan rabaa inaan guuleysto, su'aalaha ka jawaabo.
Khaalidow, barnaamij nooca weligaa ma ka qayb qaadatay?
Marar badan waa ku guul dareys, laakiin maanta guula rajeynaa insha Allah.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Lambarka labaad iyo lambarka saddexaad iyo lambarka lixaad ayaa hore u baxeen. Lambarka nasiibka aad ku tijaabinayso?
Nambar 1.
Lambarka koowaad. Su-aashan waa su-aal arxyaala ah, aad bay unu adag tahay. Dhowr qof oo kaa horeyseen way ka jawaabi waayeen. Masalada waa ka jawaabi kartaa?
Haa, jawaaba insha Allah nidiin.
Su-aashan waxay ku leedahay: aniga ma nooli, laakiin waan koraa. Anigu ma haysta sanbabo aan ku neefsado, laakiin waxaan u baahanahay hawo. Afna ma lihi, laakiin biyaha ayaa i dilo. Haddaba kumaan ahay?
Su-aashaas haddii isku dayo waa dib.
Ma ogtaa su-aashaas?
Hawaa waa.
Su-aasha jawaabteeda?
Dibka.
Dibka. Dib waa kaa dhamaatay.
Haa, maad waa wada.
Wagaag daawadayaal, daawadahan su-aasha uu ka jawaabay waa mid sax ah. Hambalyaa ku leeyahay. Janaay, barnaamijkan waxaad taabagelinaysaa Budget. Budget maxaa leedahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, maanta su-aasha ka jawaabay.
Abaalmarinta idaa guddoonsiinaysa.
Insha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Garaawa Gudoon. Janaa HD ayaad naga daawanaysaan. Markana wiil dhalinyaro ay la jooga oo rabo inuu barnaamij ka qayb qaato. Ugu horreyn kusoo dhawo Janaa HD adoo magacaa ku bilaabayo.
Mawlid Bashiir Cabdullahi Xasan.
Mawlid, barnaamijkan hore ma u qayb qaadatay?
Wallaahi horey maan ugu qayb qaadan, laakiin hadda waa ku faraxsan inaan ka qayb qaato.
Ma laga yaaba maanta inaad guuldaraysato?
Wallaahi horta guusha iyo guuldarada horta waa nasiib, inkastoo nasiib ay tahay, laakiin waxaan rajeynaya inay guusha dhankeyga soo marto insha Allah.
Aad guulaysato.
Haa.
Waagaag, lambarada waxay ka lambarada ah markaasi barnaamijkii noo haray waxaa markaasi ah lambarka afraad iyo lambarka weliba sidoo kale shanaad iyo lambarka toddobaad. Su-aasha lambarka aad qabsata ayaa lagu weydiin doonaa. Lambarka Lambarka shanaad aad qabsanaysaa.
Lambarka shanaad aa qabsanaa.
Lambarka shanaad waxay ku leedahay: sheeg micnaha magaca Bakistan. Sheeg micnaha magaca Bakistan.
Macnaha magaca Bakistan?
Ah, micnihiisa wuxuu taagan yahay.
Horta Bakistan wuxuu u taagan yahay gaadi micnaha uu taagan yahay soo ma?
Micnaha uu taagan yahay, haa.
Okay.
Isku daygu waa muhiim.
Ah, magaca Bakistan wuxuu u taagan yahay yow, su-aashan waa aad u adag maya.
Aad waa mahadsan tahay, nasiib fiican oo ku leeyahay. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeena Janaay HD ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Gara Gadoon, oo markaasi barnaamijkan shirkaddan tagtay ee talaabsatay Budget ay taabagelinayso. Dad badan abaalmarintooda hore ayay ula hooyeen, kuwo kalena Waan rajaynaynaa markaasi ay ku guulaystaan wiilkan dhalinyarada ay la joogo. Ugu horreyn kusoo dhawo Janaayo HD adoo magaca ku bilaabayo.
Bismillah, magacaygu waa Abubakar Xasan Saalax.
Abubakar, weligaaga barnaamij nooca ma ka qayb qaadatay?
Kama qayb qaadan.
Maanta maxaa rajaynaysaa maadaama markii ugu horreysay ay tahay?
Insha Allah guulaan rajaynaya.
Inaad guulaystid. Lambarada waxaa noo haray lambarka afraad iyo lambarka shanaad iyo lambarka toddobaad. Lambarka nasiibka ay ku tijaabinaysa?
Lambar 5.
Lambarka shanaad. Lambarka shanaad waxaa lagu leeyahay sheeg micnaha magaca Bakistan uu taagan yahay.
Waxa uu taagan yahay BIA.
BIA oo la micnaha?
Lamicnaha Bakistan.
Yah?
Bakistan.
Micnaha magaca Bakistan uu taagan yahay lagaa rabaa.
BIA uu taagan yahay.
BIA. Su-aasha jawaabteeda waa mid qalad ah. Waxaa ku leeyahay nasiib wacan. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Garow Guddoon. Janaahi HD ayaa naga daawanaysaan. Markan wiil dhalinyaro la joogo oo rabo inuu barnaamij ka qayb qaato, waxaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shirkadda tagtay ee tallaabsatay ee barnaamijkan taabagelinaysay Budget. Ugu horreyn kusoo dhawow Janaahi HD adoo magaca ku bilaabayo.
Magacayga walaal waa Cabdiqaadir Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Hanjka Hanjo. Aad iyo aad soo su-aashaada.
Cabdiqaadir, weli barnaamij nooca ma ka qayb qaadatay?
Aad ka hor ka qayb qaatay.
Ma guuleysatay?
Tareebiyan ku guuleyst, kana waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Okay, laba lambar waxaa haray, saddex lambar haray. Waa lambarka afraad, lambarka shanaad iyo lambarka toddobaad. Adiga lambarka nasiibkaaga ku tijaabinaysa.
Lambarka nasiibkiya, lambarada meeqa waa horta? Wax ma ii sheegin.
Lambarka afraad iyo lambarka shanaad iyo lambarka toddobaad aa noo haraa ku dhahay.
Okay, lambarka shanaadaa qaatay.
Lambarka shanaad. Sheeg micnaha magaca Bakistan.
Bakistana?
Micnaha magaca Bakistan.
Bakistan waxaa la yar xaafadeena jooga alla.
Yar xaafadiin jooga Allah. Su-aasha jawaabta ku bixiya waa mid qalad ah. Nasiib waxaana ku leeyahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garow Guddoon. Markaan wiil dhalinyaro ila joogo, waraan kusoo dhawaw Janaahi HD adoo magaca ku bilaabayo.
Nuur Macalin Cali.
Nuur, codkaaga sare u qaad.
Nuur Macalin Cali.
Lambarada waxay ku bilaa saddex lambar aan hore. Waa lambarka toddobaad, lambarka shanaad iyo lambarka afraad. Lambarka nasiibkaa ku tijaabinaysa?
Lambarka afraad.
Lambarka afraad. Waxay sheegtaa wax aadan weligaaga arki karin balse si joogtaa kuu hortaagan.
Mustaqbal waay.
Su-aal jawaabteeda?
Mustaqbal.
Waa mustaqbalkaaga. Waa hagaag, daawadahaasi ayaa noqday daawadihii ugu dambeeyey oo su-aasha ka jawaaba. Hambaliyaa ku leeyahay shirkadda daawacaadda ee Budget oo barnaamijkan taabagelinaysa maxallada.
Aad bay wanaagsan.
Jiro joogaa leedahay.
Jiro joogaa.
Waa hagaag, aad waa mahadsantahay, hambaliyaa ku leeyahay.
Aadaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo idinkaga imaanayey muuqaalbaahiyaha Janaa HD. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda daawacaadda ee Budget oo aad ugu barateen daawacaadda iyo dhikaarada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kala duwan agabka daawacaadda sida boorarka, istiikarada iyo waxyaabaha markaasi la halmaala ee daawacaadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo barnaamijkan dardarkiisa badan inta badan iyaga ka qaateen, kuwana su'aalaha ay ka jawaabeen, kuwana ay jawaabi waayeen. Dhammaan saaxiibada kala duwan ayaan u mahad celinayaa. Barnaamij kala duwan, kala magac iyo miisaan, kala micnihii, muunad qurxoon. Kayga waa macaan sidii geedmirood u ligtay baan ka dhiganaynaa. Waana horaay gooniya. Ramadaanulkariim ayaan idin leeyahay. Toddobaadkan toddobaadkiisa xiga nabadgelyo.